Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waxaa la yidhaha Idriis Maxamed Cabdilaahi, aniga oo ku hadlaya magaca ururkii dhalinyartii mujaahidiinta SNM, weliba kuwii dalka ku dhintay, guddi ay samaysteen, urur ay samaysteen oo baryahanba ka shaqeynayay horumarka iyo dhaqaajinta Somaliland. Waxaan doonayaa maanta laba qodob ka hadlo. Qodob ah urur la yidhaha SYL oo koonfur ka jiri jiray iyo Heritage oo isna ka soo fircamay mabaadiida hore ee ay lahaayeen qolada SYL. Marka hore ururka SYL waxaa la sameeyey 1943-kii, waxaana lagu sameeyey magaalada Xamar ee Muqdisho. Ururkaasi wuxuu ka duulayay mabaadii ah in ay ugu horeysa in dhulkii Soomaaliyeed la qabsado. Qorshahaasina mid ay haddaynu nahay reer Somaliland aynu wax kala soconay muu ahayn. Waxaa la yidhi 13 inan bay ahaayeen, waxaa lagaga daray hal inan oo reer Somaliland ka soo jeeda. Markaa mabaadi qarsoon baa halkaa taagnayd. Waxay soo jiitataa oo ay markaa wacyigelin badan ay sameeyeen iyo dowlado waaweynna markaa waxay dabada ka riixayeen, oo ay ka mid ahaayeen dowladda Masar, ay ka mid ahaayeen Talyaaniga iyo Ingiriiska oo isna qayb ka ah. Markaa waxay taasi keentay in markaa intaan xorriyaddeeda aynaan qaadan, innaga xorriyaddeena Somaliland aynaan qaadan, in markaa ay wacyigelin badan sameeyeen, xafiisyo ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa, Berbera ay ku lahaayeen, Ceerigaabo ay ku lahaayeen, dhammaan dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland la odhan jiray ee gumaystuhu British Protectorate ka mid ahaa, in markaa ay xafiisyo ku lahaayeen, wacyigelin ay wadeen. Waxaa kaloo u dheeraa culimo kale oo jaamacadda Azhar wax ka soo baran jirtay oo iyadna dowladda Masar ay hoos soo diri jirtay, iyagana wacyigelin dhinaca ka waday. Taasi waxay keentay in markaa dhaqdhaqaaqyo ururkeenii SNLA ka jiray waqooyiga ama Somaliland, dhulkii Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray ka jiray, in markaa ay dhaqdhaqaaqyo ay ku tegeen Muqdisho, kuwaasi oo markaa xidhiidho la soo sameeyey ururka SYL, taasoo markaa isku xidh keentay in aynu inagu markaa mabaadidii xaggaynu Somalilandnimadii iyo dowladdeenii aynu ka haysan lahayn, markaa keentay in markaa 1960-kii markii xorriyadda la qaadanayay ay yimaadaan markaa magaalada Hargeysa. Cabdilaahi Ciise iyo Aadan Cadiye baa hogaaminayey. Dabeedna waxay siteen calankan hadda buluuga ee Soomaali leedahay. Waxay sameeyeen markaa xaggii aynu inagu ka samaysan lahayn calan aynu leenahay iyo aynu kaga qaadan lahayn markaa xorriyadda, innaga oo Somaliland ah dhul colonial country ahaa oo markaa si toosa uga qaatay xorriyaddiisa xagga ay administrative ka ahaayeen koonfurta Soomaaliya, oo ayna cid ay si toosa uga qaateen xorriyadda ayna jirin. Markaa waxay sameeyeen calankii ayay markaa sudheen 26-kii Juun ee buluugga ah. Taasi waxay keentay markaa in aanan la midoobin 1-dii Julaay ee laakiin 26-kii Juun la midoobay, maadaama calankii ay sameeyeen oo ay koonfurtii sudheen. Markaa waxaa kaloo yimiday 27-kii Juun ayaa waxaa dhacday in baarlamankeenii Somaliland lahaayee British Protectorate-ka ay sameeyeen ayaa halkan shir ku lahaa. Dabeedna waxay doorteen guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya xaggii ay ka dooran lahaayeen guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxay u daayeen Muqdisho. Taasi markaa waa dibidaabiyo iyo jahayn ay sameeyeen ururka SYL oo markaa ay nagu qabsadeen. Haatan waxaa jirta markaa urur la yidhaha Heritage oo mabaadiidii ururkaasi SYL haystay isna soo xambaaray, oo urur la yidhaha Hiil Qaran, Hiil Qaran oo ay ina Xaaji Xuseen iyo sameeyeen ka mid ahaa, oo mabdac ka mida weeyaan mabaadiidan haysataan ururkan Heritage. Waxay doonayaan mar labaad markaa inay dibindaabyo kale ay markaa Somaliland ku aasaan. Marka annaga oo ah ururka mujaahidiinta raggii dalkan kusoo dhintay caruurtoodii, waxaanu markaa jecelnahay maanta inaanu iftiino shacabka Somaliland: miyaynu ku noqon karnaa waxyaabihii ay aabayaashan kusoo dhinteen? Miyaynu dib ugu noqon karnaa? Waa mid annaga naga go-an haddaan nahay ururkaasi, annagoo boqolaal kun oo jooga dhulka Somaliland. Waxaanu u taagannahay inaanu Jamhuuriyadda Somaliland xaqiijinteeda hanu iyo ilaaladeeda. Waxaan u hambalyanaya horta madaxweynaha Kililka Shanaad oo ah nin waayo araga, nin wax badan fahamsan, nin gartay waxa laysku yahay Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Kililka Shanaad waxay isku yihiin gartay weeyaan. Dabeedna wuu markaa waa ninkaasi waa hambalyuu naga mudan yahay, waayo Somaliland waa xarunta u dhaxaysa dhammaan shantii Soomaaliyeed, waa Bu'da ay ku taal waxay ku taallaa udubdhexaadka shantii Soomaaliyeed, waana halka laga dhisi kara haddii la doonayo in la dhiso shantii Soomaaliyeed, in dowlado jaar ay yihiin oo dowlado waaweyn la dhiso. Waxaa ka mid ah Somaliland. Waa in wax laga weydiiyaa, waa in gooniskutaageeda la xaqiijiyaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha Jabuuti iminkaa shirkaasi wuu furay, waxaana noo muuqata in lagu aasayo Somaliland jiritaankeeda. Waxaanu leenahay Ismaaciil kamwaatow arrimahaasi inay dib u dhacaan, waayo Cali Caraf wuxuu ka mid ahaa raggii ururka SYL iyo dowladda Masar la shaqaynayay ee markaa aasay dadka reer Somaliland. Markaa waxaan markaa shacabka reer Somalilandna uga digaynaa inay markaa taariikhaha hore ay toos dib u eegaan, in dib loo baadho, in la soo saaro markaa ururo la mid ah oo ka hadla qadiyadda Geeska Afrika, waayo innagu waxaan nahay waddanka keliya ee waayo araga, waddan keliya ee burbur soo galay ee dib u dhismay, waddanka keliya ee fahmi kara markaa jihooyinka ay u socdaan markaa Geeska Afrika, qaybna ka noqon kara. Wabilahi towfiiq. Aad baan u salaamaya dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland.